Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaaday in magaranaysaayey gobolnimada marka uu doorashadaasi ay dhammaato, haddii uu ku guulaysto, uu ansixin doono gobolnimada Gabiley. Arrinkaa raje intee leeg ayaad ka qabtaan?
Arrinta gobolnimada Gabiley, madaxweyne, dhowr jeer baanu kaala hadlnay markii aad ololaha ku jirtay. Iminkana waxaanu filaynaa 100kii cisho hore waana dhaafay. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, 100kan cishee soo socda inaad ku darsato qorshahaaga sidii loo ansixin lahaa gobolnimada Gabiley oo ay taallo waraaqahaasina madaxtooyada, adna kulley aad xogogaal ka tahay. Waxaanu jecelnahay waraaqaha in 100ka maalmeed soo socda aad isku dhaafiso golaha baarlamaanka sidii loo ansixin lahaa arrintaasi gobolka Gabiley, oo aan filayn inuu gobolka soo socda toddobaad G7 inuu noqon doono. Adigana aanu kugu hambalyan doono, adigii dowladaaduba xilkaa. Waxaanu jecelnahay, madaxweyne, oo marka horeba kuwa aad u dhaaratay uu ka mid ahaa.
Afhayeenka guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley oo barxadda xafiiska dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley horteeda kula hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ugu baaqay in uu isdhaafiyo warqadda taalla madaxtooyada si loo ansixiyo, islamarkaasina 100ka cishee dambe loogu daro ansixinta gobolnimada Gabiley. Haddaba isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo bisha ay 1 tahay bisha Meey, sanadkuna 2025 ay tahay, guddida dabagalta iyo ansixinta gobolnimada Gabiley oo baryahanba shir ku jirtay, gaar ahaana maalmihii u dambeeyey dhowr shiroonu qaadanay, waxaa ka soo baxay go'aano aan halkan aan ka sheegi doono oon la wadaagi doono saxaafadda iyo warbaahinta gebi ahaanteedba. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaarana waxaan u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leenahay aad iyo aad, madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Waxaanu nahay guddidii horena aynu isku aragnay dhowr jeer markii ololaha lagu jiray. Waxaanu runtii aynu ka soo baxnay doorashooyin aad iyo aad xasaasi u ah, kaasoo waqti ay nagu qaadatay in aanan warbaahinta iyo waxa aanan la hadalin, maadaama ay ka tagtay run ahaantii xasaasad iyo hadallo fara badan. Maanta oo bisha ay 1 tahay, waxa guddidu ay soo saartay go'aamo fara badan. Qaar ka mid ayaanu halkan ka sheegi doonaa. Waxaana ka mida kow in haddii guddidu gaar ahaan in si gaara aanu u aqoonsannahay dowladda Somaliland, aanu madaxweynahana ugu hambalyeynayno qaraaro badan oo uu gaadhay oo ay ka mid ahaayeen maxaabiistii la isdhaafsaday, oo arrintaasi waxay wax ka qabanaysaa nabadgelyada guud iyo tagaarba. Waxaanu leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay tallaabooyinka aad qaaday, waananu kugu taageersannahay adiga iyo dowladdaada iyo xubnaha wasiirada ee ka tirsanba. Intaa haddii aan ka sii gudbo arrinta gobolnimada Gabiley, madaxweyne, dhowr jeer baanu kaala hadlnay markii aad ololaha ku jirtay. Iminkana waxaanu filaynaa 100kii cisho hore waana dhaafay. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, 100kan cishee soo socda inaad ku darsato qorshahaaga sidii loo ansixin lahaa gobolnimada Gabiley, iyadoo aad og tahay in ay ka mid ahay xil wareejintii waraaqihii lagu wareejay oo ay taallo waraaqahaasina madaxtooyada, adna kulley aad xogogaal ka tahay. Waxaanu jecelnahay waraaqaha in 100ka maalmeed soo socda aad isku dhaafiso golaha baarlamaanka sidii loo ansixin lahaa, gebi ahaanteenna aynu ka wada qayb qaadanno arrintaasi gobolka Gabiley, oo aan filayn inuu gobolka soo socda toddobaad G7 inuu noqon doono. Adigana aanu kugu hambalyan doono, adigii dowladaaduba xilkaa. Waxaanu jecelnahay, madaxweyne, oo marka horeba kuwa aad u dhaaratay uu ka mid ahaa, inaad si degdega aad arrinta aad noogala howlgasho, aad una gudbiso golaha baarlamaanka haddii Ilahay yidhaahdo. Intaa waxaan u sii dhaafaynaa aad iyo aad bulshada reer Gabiley iyo saxaafaddaba oo aanaan muddo la hadal. Waxaanu leenahay arrintii goolnimada Gabiley waxaanu dib uga yar joogsanay xasaasadii ay ka tagtay doorashadii dhacday. Maanta oo bisha 1 tahay, waxaanu ku goobaabinaynaa inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba inaynu u diyaargarowno gebi ahaanteenba, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, hadday waxgarad tahay, inaynu ka qayb qaadanno fulinta gobolnimada Gabiley, G7 inaanu noqono haddii Ilaahay yidhaaho. Intaasaanu bulshadan u sheegaynaa.
Doorashada ka hor waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday in magaranaysaayey gobolnimada marka uu doorashadaasi ay dhammaato, haddii uu ku guulaysto, uu ansixin doono gobolnimada Gabiley. Arrinkaa raje intee leeg ayaad ka qabtaan?
Waxaan ka qabnaa rajo weyn baanu ka qabnaa madaxweynaha gaar ahaan. Run ahaantiina waa nin aanu ku kalsoonnahay madaxweynuhu, waxaana ay ka muuqataa tallaabooyinka imiga uu qaaday ee guud ahaan oo ummadoo dhan ay ku hambalyeynayso, gaar ahaanna sida gaarka ah ee Maxaabiista la isku weydaarsaday iyo nabadgelyada guud oo gebigeenba taaynu ku noolnahay ah. Tallaabooyinka uu qaaday waxay ku tusayaan in gobolnimada Gabileyna inay ku xigi doonto sidaanu filna, insha Allah, 100-ka maalmood soo socda inuu madaxweynuhu waraaqaha isdhaafin doono. Isagana aad iyo aad baad masantaanu leenahay, insha Allah, haddii Ilahay yidhaah.
Waqtigii macaaridka uu ahaa kulamaad la qaadateen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamadaasina waxa uu ballan qaaday ama uu idiin ballan qaaday ama uu idinla dhaqaajay sidii loo aqoonsan lahaa gobolnimada Gabiley. Ee markaa maadaama uu madaxweynihii isagu maanta uu yahay, xidhiidh ma la samayseen?
Madaxweynaha imiga intii ka horreysay xidhiir lamaanaan samayn, sababtoo ah waxay ahayd 100 cishuu qabsaday markii hore. 100-ka maalmood uu qabsaday wuxuu run ahaantii wax uu fuliyeyna way jirtaa, waxyaalo badan oo aan la fulina way jirtaa. Waxaanu dib ugu dhiganay maanta laga bilaabo madaxweynahana, haddii Ilaahay yidhaa, ballan baanu la qaadan doonaa ambaanu ka soo qabsan doonaa, si shakhsiyanna waanu ula kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxaanu dib ugu joognay xanaftii ay ka tagtay doorashadu ayaanu islahayn dad fara badan oo aad hadallo badan sheegsheegi jiray inaanaan dadkaa ku dhex milmin run ahaantii, oo mucaarid iyo muxaafidba lahaa, dib baynu uga joognay. Laakiin imiga mar haddii waxaasi ay naga kala degeen, waxaan filaynaa isagana inaanu qaabili doono. Isagana fariintan waxaanu halkan uga diraynaa: madaxweyne, gobolkii Gabiley waa ku sugaynaa ansixintiisa, sidaasaanu kuu sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaa, annagoo kugu kalsoon arrintaasi inaad fulin doonto. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, 100-kii hore waana dhaafeen maalmood, 100-kan dambe haddii Ilaahay yidhaa inaad nagu darto qorshahaaga ayaanu filaynaa. Aad iyo aadna waanu kugu hambalyaanaynaa madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba.
Guddidiina waxay tahay macaarid iyo maxaafid ba way lahayd waqtigii ololihii. Ma midaysantihiin oo iminka ma u midaysantihiin sidii loo heli lahaa gobolnimada Gabiley? Sidoo kalena ma guddi idin guddidiinna wax lagu soo daray ayaa jira oo maogtahay, ama qurbajoog ha ahaato ama aqoonyahan ha ahaato, reer Gabiley oo idinku soo biiray ma jiraa? Intiinii horena ma midaysantihiin?
Horta guddida Gabiley guud ahaanba asalka gobolka ka midaysan, amba dibad ha jooga amba gudaha joogo, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyahan tahay, waa mid laga midaysan yahay guud ahaan sideedaba marka horeba ajendahani. Waayo halka aanu ka soo bilownay waxay ahayd bulshada inaanu kalsooni ka soo qaadano, iyagaa nala soo shiro. Imagana muddo ilaa 3 sano iyo badha, 4 sano ku dhowaanu arrintan annagu gaar ahaan guddidan maanta jirta ay soo waday. Laakiin intaa wuu ka fogaa taariikh ahaan haddaynu dib u noqon, dadka reer Gabiley 50-kii sano u dambeeyey gobolnimada ayay raadinayeen. Taasina waxay ku tusaysaa inaan kalsoonida dadku ay isku qabaan ciddii markaa u ololeynaysaba in wadajir ahaan loogu ololeynayo. Guddida waxaa ka mid a guddi kaloo iyana Maraykanka joogta oo iyana aanu wada shaqayno, dhalinyar fara badanoo iyagana qurba jooga baa jirto, Yurub iyo meel walba jooga oo iyaguna nala shaqeeya. Waa mid kalsoonida gobolka guud ahaanba dadka siduu u dhan yahayba ay ka wada shaqeeyaan. Cidga annaga waxaanu nahay in yaroo mandate oo la siiyey un baanu nahay, laakiin bulshada naga dambaysa waa dhammaan waa bulshada gobolka Gabiley ku nool, dabad iyo gudaba.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.